Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ay wehelinayaan agaasimaha guud ee Baanka Dhexe iyo agaasimo waxeedyada Baanka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga sariflayaasha magaalada Burco. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahaa isxog waraysi, waxaana intii kulankaasi socday guddiga sariflayaasha magaalada Burco shahaado sharaf ku maamuuseen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee baanka. Ujeedada shahaado sharaftan ayaa ahayd wax ka qabashadii hoosudhaca shilinka Somaliland iyo la tacaaladii sixir bararka. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha waaxda siyaasadda iyo lacagta ee Baanka Dhexe, iyo agaasimaha xidhiidhka dadweyne ee hay-adaha caalamiga Mukhtaar Cumar Cali.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay markaa Baanka Dhexe inaan maanta halkan idinku soo dhaweyno idinkoo ah guddiga sare ee sariflayaasha gobolka Togdheer, oo runtii ay isu keentay shaqada inaga dhexaysa. Baanku waa hay-adda u qaabilsan qaranka howlaha sarifka iyo maamulkooda. Sarifkuna waa shaqo loo baahan yahay, oo waxaynu nahay waddan muxuu dunida la macaamila oo wax ka soo iibsada. Marka baahida dunida ee aynu la macaamilaynaa keentay markaa inaynu u baahano sarif u baahano.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha sariflayaasha gobolkaasi Togdheer.
Haddaan ka warramo socdaalkaygan, wuxuu ku saabsanaa dardargelinta lacagta shilinka Somaliland. Waxaanu nahay hay-ad ka tirsan baanka oo hoos timaada. Lacagta qaranka idinkaa noo qaabilsan, annaguna waxaanu nahay farac idinkeeda ka mid ah, farac idinkeeda ka mid ah. Lacagta Somaliland mar bay gaadhay 1,100,000, 1,100,000 ayay gaadhay. Waxa weeyaan waxyeelaynagu ahayd dhammaantiin, waxyeelay ku ahayd. Ilahay amarkiisa waxaa inoo soo jebiyey oo la dagaalamay baanka dhexaa la dagaalamay. Waa ku mahadsantiin.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi, iyagoona soo dhoweeyey xubnaha sariflayaasha ee ka socday gobolkaasi Togdheer.
Dee sharaf bay noo tahay aniga guddoomiyaba inaanu hadday guddoomiyaha sharaf bay u tahay inaanu nahay dad ku guulaystay la dagaalankii sicir bararka. Taa waxaa iyaga qudheedi mahadda le oo la ilaaweynin inay dowladdu nala shaqaysay. Haddaan dowladda dhexe nala shaqayn keligii maanay suuro gasheena, dee waxa dowladdu suuqay lacagta gelin kartaa moogta. Laakiin dowladdii annaguba inaanu siyaasad laysku afkartay oonu shilinkii kor ugu qaadno ay nala jaan qaaday, oo hoggaankaa dowladda hay iyo hoggaanka iyagu aanay marnaba culays ka baxsan xorriyaddii aanu haysanay inaan ku maamulo ay noo fasaxday. Taana waa maaragtay waa lamaylaabaan weeye.
Runtii sidaa agaasimaha sheegay, cid qeybta weyn ka qaadatay waa xukuumadda oo madaxweyne ugu horeeyo, iyagu lacagtii suuqa geli jirtay ee ka baxsan miisaaniyadda xakameeyey si aan lacagta suuqa u gelin. Taas baa runtii u asala sicirkan iminka hoos u dhacay doolarka ee qaaligareeyey muxuu ahaa laandka. Aniguna wixii farsamo ah ayaanu muxuu ahaa ku kordhinay oo inaanu xadidno inta suuqa gelaysa. Koko baanu iibsanaa anigu lacagta laftarkeeda, lacagta shilinka Soomaaliga ah annagaa dib u iibsana. Sicirkana sanadkan waxaanu jecelaya inaanu 8500 aanu ku hayno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.